Intuu subaxii salaadii hore baxay ayaa wuxuu meelahan dhismaha ee alaabta lagu iibiyo wuxuu kasoo iibsaday silsilad dheer. Silsiladiibuu guriga keenay, quful weyno, quful aan ii jabahayn ah ayaabuu soo qaaday. Silsiladiibaa guriga dhexdiisa la iigu xidhay. Hooyaday dhibaatada iisii dheer baa waxay tahay, hooyaday mar walba caruurteeda kale labiskooday ka fikiraysaa, quruxdooday ka fikiraysaa, timahooday ka fikiraysaa. Anigu haddaanan bil timaha aanan shanlaysanin ama aanan waxba aanan marsanin ama aanan waxbaba cunin, lagama yaabo inay aniga ii damqato. Laakiin hablaheedaa kale iyo caruurtaa kale iga yaryar saasay ha dhicin ha jabintaa u haysaa.
Haye, nabigana ku saliya guys. Like-ta ilowdeen, like-ta, like-ta, like-ta ilowdeen. Ku soco. Waa hooyo ilmaheedii silsilad guriga ugu dhex xidhay oo ninkii kala guursaday dartii silsilad bay ugu xidhaa. Markaa ma ka shaqaysaa guriga dhan baad ka shaqaysaa markaa?
Cabdiqaadir, oo silsiladaasi waa silsilad aada u dheer. Guriga silsilada anoo ku xidhan ayaabaan wax walba ka qabanayaa, waan masaxayaa, weelkii baan xalayaa, waan hagaajinayaa maanta dhan. Dabadeeto intaan kolba meel u dhaqaaqayo waxaa i jartay silsiladii baa lugta waxaa iigu samaysay nabar, sidii iyadoo ay u samaysnayd oo kale kolba nabar bay iigu samayso, lugtu saasay ii dhaawacan tahay. Dabeete waxaa dhacday habeen habeenada kamida ayaabaa waxaan idhi anigu waxna ma cunayo, maxaa la idhaha, mana seexanayo, halkaasaan fadhiyaya. Markay hooyaday ii taag heli weyday ee aan si walba u ooyay, si walba aan u baroortayba, adeerkay baa soo rawaxay oo habeenkii guriga imiday. Deet wuxuu yiri, maxaa ku hayayd qolkaad u seexan weyday? La silsiladaadu qolkaaga way kuu gaadhisaa. Deet waxaan kuhi halkan baan fadhiya, qabowga albaabka kasoo gelaya ha igu dhaco. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, inanteeradaa kibriyey, wallaahi bilaahi tallaahi Maryana, inantan adaa waxaan dhaqan xumada ugu wacan ayaabuu hooyadii ku leeyahay. Fooste biyaabu halkan intuu dul istaagayba wuxuu kasoo darsaday jeeg biya. Cabdiqaadir oo aniga waqtigaasna qaboobay hayda, saa albaabka agtiisa meel bulaacada saa u fadhiya ayuu biyihii korkaa igaga keenay. Markaasuu naa bax seexo.
Biyo qabooba hooyadan u arkaysaa?
Hooyaday haa, waqtigaa cashaaba isagay casho u diyaarinaysaaba, cashadii aan kariyey bay u diyaarinaysaa. Dabadeed waxaa dhacday, adeer baan ku uri, biyaad igu shubaysaa oo waxaasoo dhibaato abaad igu samaynaysaa, hablahaaganaad maanta qumanay iyo qalanjoodaad haysay eed heblaayeyda hayso, berri ka maalin xataa haddaad adigu ku samayn weydo, waxaan Ilaahay kaaga baryay inaad cid ku samaysa oo dhibaataysa aada aragto. Qumayaa tahay habaarno jeeg kalu haddana soo darsado, intaa laabta ilaa indhuhu igaga shubay. Cabdiqaadirow, ninkii sidii baan maxaa la dhahdaa meherkiisa uu iigu xidhan yahay. Ninkii ima soo raadiyo, ilama soo hadlo. Hooyaday maxaa la dhahdaa, ninkaas waqtiga uu i guursanayay dee lacag bay ka qaadatay, lacag badan ayaaba maxaa la dhahdaa iga bixiyey. Lacagtii waqtiga uu iga bixiyey waxba la igama siinin, iyadii ninkeeda jeebka ku shubtay. Lacagta waqtigaa bixiyey inay lacag badan ahayd waxaan ku garanayaa waxay iskaga bedeshay hurdadii, fadhi bay kusoo dhigatay, TV bay kusoo iibsatay, qasaalad bay kusoo iibsatay, lacagaad u badan buu aduu siiyey. Dabadeed waxaa dhacday muddo markaa sidii silsiladii ugu xidhnaa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in isla adeerkii Ilaahay uu qalbigiisa iisoo geliyo naxariis, uu yidhaahdo silsilada inanta aynu ka furno, intii ay xidhnaan karaysay Ilaahay qadare way xidhnayd, waxan waa dumar, way waalan kartaa, dee silsiladan maanta aynu ku xidhnayaanay darteed u waalanna aynu ka furno. Deet waa la iga furay. Cabdiqaadir oo sidii muddo isbuuca baan gurigii kusii joogay. Waan waxaa sameeyey maalinkii sideedaad ayaaba waxaa sameeyey dharkaygii oo dhan intaan qaatay ayaa waan baxay. Waxaan tegey gurigii, waxaan raadiyey aabahay. Gurigii aabahay baa deeto intaan gaari qaatay ayaan u tegey aabahay. Markaan Cabdiqaadir u tegay ayaaba waxaan ku uri, aabo, maanta xaaladda aan ku jiro Ilaahay uunbaa og, adigu waxba igama ogid. Aaba, inantaadi baan ahay. Maanta dad labadeydii waalidba adigunaad xaggan iga soo eryato, hooyana xaggan iga soo eryato, anigu laba ka dhexeeyaan ku dhimanaya. Aaba, inantaadu maanta haddii aan dooxa aan jiibsan karayo oo aan u bareero inaan de magaciina iyo sharaftiina aan dilo, aabba waxba iguma qaadanayso. Laakiin ilaa hadda anigu labadeeda waalid sharaftoodan ilaalinaya. Aabba, waxaan kaa rabaa inaad si naxariis leh oo qalbi iyo qadarin ay ku dheehan tahay inaad aabba mar quryaata i dhahdo inantaydii baa tahay, laabtaadan aabba u baahanay maanta inaan galo, ayaan ku uri aabahay.
Subxaan Allah, haya.
Cabdiqaadir oo aabahay Laabtuusaa iisoo geliyey. Wuxuu igu yidhi, aabbo, waan dareemayaa qalbigaaga ololka ku shidan. Aabba, i cafi, maalinkii aad igu tiri aan kula noolaado anigu waan ku eriyey, sanad iyo dheeraada ayaa kasoo wareegay. Aabba, inantaydii baatay, gurigaygaanaad ku noolaanaysaa, wax alla waxaad u baahan tahayna anaa diyaar kuula ah. Cabdiqaadirow, sidii baan gurigii aan aabba aan muddo aan ugu noolaa. Waxaan ku aabba, nin baa la isiiyey, ninkaa la isiiyeyna cid alle cid uu yahay iyo reer qansixiisa midna ma garanayo. Hooyo iyo adeerana lacag bay ka qaateen. Waxaan rabaa wax kale inaad ii qaban horta ninka aad aabba warqadda aad iiga soo qaatood iga soo furto hadduu meherkiisa iigu xidhan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir, aabba hooyuu raadiyey. Hooyuu ku yiri, inantayda ninkaad siisay baan u baahanahay nambarkiisa inaad isiiso. Deet waxay ku tiri, maxaad uga baahantay inaad dee warqadan uga qaadan rabaa inantaydu nolol cidhiidhiya baad soo marisay, akhriya adduuntoona kuma cafinin, naag sidii gabadho sidii ay shalay tole inanteeda u haysatay u haysanaysa aan ku moodayay. Aduu ninkiibuu raadiyey, ninkiibuu helay. Cabdiqaadirow, ninkii waxa uu aabba uu u sheegay in, maxaa la idhaahdaa, intii meher aniga la iga bixin lahaa ee lacag waqtiga ay hooyo tiri intaa iyo intaasaad inantayda ka bixinaysaad ku mehersanaysaa, lacagtii waqtigaa loo qabtay ee cayimnayd oo dhan inuu hooyo jeebkeeda ay kusoo dhacaysay. Lacagta waqtigaa laga qaatay lacag $8,000 ah ayaabay hooyo ka qaadatay. 8,000 wuxuu yihi 8,000 in la isiiyo iyo inaa gabadha meherkaygu ilaa cimri daayin uu saa ugu xidhnaadona, nin kalena aanay calfa, nolol kalena aanay samaysanin. 8,000 buu deeta aaba raadiyey.
Oo kaalay 8,000 soo gabadhnimadaadi mu qaadan?
Adigu lacag af Cabdiqaadir, haddana warqadii ha la iga iibsaday buu yidhi, in lacagtii la ii soo celiyo siday u dhammayd iyo in qayb la ii soo celiyo, labadaa mid idinkay idii taallaa.
Nin gabadhnimadaada qaatay saa meher adaa isaga waxa lagu leeyahay. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, aabo wuxuu ku yidhi, kol haddii aad warqadii iyo lacagaad isku xidhay, anigu lacagtii dhammayd ma wada bixinayo, laakiinse lacag 3,000 baan bixinayaa, inta kalena dee gabadhaydii adigaaba maanta mustaqbalkeedii futurekeediiba seejiyey, iga cafi. Lacagtiiba aduu uu ninkii qaatay. Cabdiqaadirow, warqadeediibaa sidii la iiga soo qaaday. Waxaa hadhay in, maxaa la dhahdaa, waqtigan aabo gurigiisa aan ku noolaa habeenkii oo kale inaan saso oon qayliyo mar walba, inaan leeyahay, aabo, gurigii hooyaan u baahanahay inaan tago, gurigii hooyaan rabaa inaan tago. Cabdiqaadirow, guriga hooyaday ma aqaano, daqiiqad daqiiqad baan ugu cararayaa, dhibaatadii haddana ii geysanayso iyadoo ii muuqato, daqiiqad daqiiqad baan rabaa inaan idhaahdo gurigii hooyaday baan tegaya. Aabahay wuu yaabo, wuxuu yihi, maxaa aaba kaa qaldan? Deet waxaan ku dhaha, aaba waan xanuunsaday. Dabadeeta maalin maalmaha kamida baan aaba intaan albaabka ka furay buu saa aaba laabta ii geliyayo. Cabdiqaadir oo dhabarkaygu saa u taabsado, wuxuu arkay qardhaasta ii xidhan. Wuu soo fadhiisiyo qolka fadhigii lasoo fadhiista, aaba waxay qardhaastan kuu xidhan? Deet waxaan ku yidhi, aaba hooya ii xidhay oo waan xanuunsanayo, sheekh baa guriga la iigu keenay. Aaba isla markiiba wuu ila cararay, wuxuu ii geeyey sheekh. Deet waxaa lagu yidhi, inantaadan way xanuunsanaysaa, sidan kuma fayooba, waxaanay mar walba u leedahay gurigii hooya layga sugayaa, gurigii hooyadaasunay hayso. Gabadhan waxaa loo qabtay wax aanay gurigaba dhinacaanay u dhaafi karahayn, oo markay baxdaba odhanayso gurigii baan tegayaa, sixir baana, maxaa la dhahdaa, qardhaastan ugu xidhan. Cabdiqaadir oo qardhaastiibaa hortaydii aniga aabba lagu furfuray, waxa ka buuxa waa, maxaa la dhahdaa, waraaqdii oo lagu laalaabay, in wax lagu qorqoray, cidiya ku jiraan, timo ku jiraan, intaas oo shay oo kala kalar oo kala duwan ay ku jiraan. Dhakhtar sheekhii marka sidaa la iigu geeyey ee bahashii la iiga furay ee qur-aan la isaaray, Cabdiqaadir, waxaa iga degay culays aad iyo aad u weyn oo aad arkaysa dee calashaan qof jir kale jirkeyga uu sii dul saarnaa oo kale ayaa saa iiga degay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu yaanan la sixrin, waxna yaanan sixrin. Haye.
Dabadeed sidaas sidaa markay ahayd waan caafimaaday maalinkii, alxamdulilah. Anoo caafimaad qaban aabahay soo raacay, gurigii aabahay baan imiday. Cabdiqaadir, gurigii markaan imiday waxaan haddaba waatana maanta waad caafimaad qabtaa. Dhowr maalmood baan istijaabiyey, magacii aan mar walba lahaa hooyadiiba isugayso waan cararayaadaan hayay waan dhaafay, caafimaadkaygu waqtigan taam ayuu yahay. Waxa aan sameeyey, maxaad samaysaa haddaba? Hooyadaa waa taasoo maanta kuugumay tiragelin inaad noloshaada dambe iyo futurekaaga dambe kamay fikirin, maxaad samaysaa? Cabdiqaadirow, aabahay waxaan ku aabo, hooyaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, aan gurigeedii tago.
Ugu yaraan 20 maalmood baan ku maqnaanayaa. Aaba fasaxisii. Deeta gurigii hooye ayaabaan, maxaa la dhahdaa, aaba sidii ba igu soo fasaxay. Gurigii hooyaan imiday. Gurigii hooye markaan sidaa u imiday ee aan maalima joogay, Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey ayaama markaan gurigii sidii aan u joogay, adeeroo maalin maalmaha kamida hurda ayaabaa waxaan arkay isagoo taleefon ku hadlayo oo taleefon ku sheekeynaya. Dhegtan dabadeed albaabka saaray. Qofka uu la hadlaya magaca uu ugu yeedhaya iyo magaca hooyada isma laha. Taleefon baan dabadeeta soo qaatay. Waqtiga aabahay taleefon buu ii iibiyey taleefonka.
Markaa ma hooyo ma adeerkii hooyada qabayba?
Haa.
Waad ruufiyaamaysaa, gabadh buu shukaansanaya markaa kale.
Haa, gabadh buu la hadlayaa. Hadallada uu waqtigaa leeyahay, haddaanu magacaa sheegi lahayn qofka kale, waxaan is odhan lahaa hooyadaa buu la hadlayaa.
Haye, muxuu leeyahay markaa? Subag baa tahay, kurusay, jalaqsanay.
Haa. Waxbuu saa u akhrinayaa. Dabadeeta saasaan u dhageystay. Taleefonkii baan, Cabdiqaadir, oo soo qabtay. Marka isaga waxaa u dansan nalkaa u dansan, waxa uu ku hadlayana waa video call. Waan albaabkiisii baan aadir saa u furay bilaa shanqadh. Deeta waxaan sameeyey, taleefonkii baa soo qabsaday. Cabdiqaadir oo gabadha ula hadlaya anigu caadi baan u arkayaa. Moobilkii kamarada intaan saa u furay baan duubay, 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 duubay gabadhii, maxaa la dhahdaa, dee taleefonka iyadoo waxay xidhan tahayba madaxeyga xataa waxba aanu u saarnayn, taleefonka kala hadlayso oo u sheekeynayso, dee xaaladaha lagu jira aanad maleynahayn ayaan ka duubay, duubay, duubay. Albaabkiisi baan usoo celiyey.
Haye, de waa khaldantay, laakiin adiga hooyadaa way ku khiyaamaysay, hala khiyaameeye ma sugtid odaygu odayga isaguna xaaladaha ku jeexjeexay. Ku soco.
Moobilkii baan dabadeeto aan sidii fiidiyoogii ugu haystay. Deeta waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anigoo moobilkii sidii fiidiyoogii ugu jiro, in hooyaday ay, maxaa la dhahdaa, ay igu tiraahdo dhar ii meedh. Deeta waxaan ku uri, hooyo, anigu dhar ma meedhay, hablahaaga aniga iga yaryar maanta kuwaasoo labada waaweyn waa qaangaari, ha kuu maydhaan. Deeta waxay igu tiri, maxaa miyaad leedahay ha kuu maydhaan? Aduu sidii horey doontay inay iigu soo hagaagto. Cabdiqaadirow, gacan bay doontay inay ii qaado. Aduu hooyadii maalinka cadho badan oo aan u qabay waan la dagaalamay. Akhiiran markaan la dagaalamay, jaarkiiyo dadkiiba iskugu kaaya imiday, waana heshiisiiyey. Waxa iisoo hadhay hooyadii dhibaatada iigu samaysay wixii aan samayn lahaa ee ila gudboonaa waqtiga.
Haye, adkaata.
Aniga waxa igu lahayd mar walba inamada xaafadda iyo inamada dariska ayaabaa, maxaa la dhahdaa, aad binti suuq u tahay. Mar walba waxay igu lahayd inaad ilmo aan xalaal ahayn haddii soo qaadaan ka baqanaya. Mar walba hadalla gafa oon waalid aanu inantiisa ku odhanin ayaabay, Cabdiqaadir, oo igu lahayd. Hablaheedii mid ka mid ah ayaa waxaa dhacday inay mid igu tiraahda maanta, walaal, nin noocay noocaasa baan xidhiir la leeyahay, ballan baan, maxaa la dhahdaa, u baxayaa, hooyo iga qari, albaabka markaan soo garaaco iga fur. Hay baan deeta ku uri. Inantii yareyd way baxday, ballantii bay aaday, habeenkii oo dhan way, maalinkii oo dhan way maqnayd. Habeenkii dabadeeta anu albaabka kamaan furna, waan ku dhegeystay, dhegeystay. Islaantii hooye hurdaan soo kiciyo, waxaan ku uri, waa tan albaabka la garaacayaa, inantaadii baa garaacaysa. Anigu weli hooye weligaa xilligaas oo kale miyaan kuu imiday? Aniga inanta midkeebaa binti suuqa ii sheeg. Inanta xilligan 1dii habeenimo albaabka soo garaacaysa, aroosna may tegine, halkee ku maqnayd? Cabdiqaadir, halkiiba tii ay ku dishay, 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 dishay oo garaacday. Sidii markii muddo aan reerkii aan ula joogay, hooyadii aan ula joogay, aan iska dhigay qof aan, maxaa la dhahdaa, waxba ogeyn. Adeerana halkii uu hawshiisii ka wato ee uu taleefonka intay maalinkii oo dhan hooya maqan tahay, duhurkii markuu imaado uu taleefonkaasaa uga sheekaynayo, ee fideoga aan ka hayaa mid iyo laba toona aanu haynay tiro dhaafeen.
Haye, adigii waa ruufyaanaad noqday laakiin haye.
Ayaaba maalin maalmaha ka midaba waxaan ku uri, hooye, waxaad iiga warantaa adigii adeero ka iiga waran xiriirkeedii ka dhexeeya, ma laba qof oo isku wanaagsan baa tin mise cadhaadi dhex taal? Markaas wax cadhoona dhex yaala ma jiraan, maxaad rabtaa adu inaad ogaato? Cabdiqaadirow, waxaan tusay fiidiyoyadii oo dhan. Ninkani kuma rabo, anigoo inantaadiibad isaga dartii ii bahdishay, dan iyo muraad kaama laha. Naagta gabadhan hadda uu la sheekeysanayo soo ma aragtid? Waa inan yar, waa aniga da-dayda. Adigu maanta gabadha islaanta weyn baa tahay, wuxuu kugu falayaa ma jirto, adduunkaaguu u socdaa, hantidaaduu u socdaa. Ninkan de haddaad banaanka u saaraysa iyo Iyo haddaad haysanaysaba adigay hooyo kuu taala, laakiinse waxaan kuu sheegayaa laba midba adigaa u door leh inaad ninkaas sidaa gabdhahaaga u aflagaadaynaya, inantaadii curad sidaa u galay aad guriga ku siyaasatay, maanta aan nolol kula haysanin ee gabadha kale u hanqaltaagay inaad guriga ku haysato, iyo inaad aniga i weydo.
Haye. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri adigan labada inaan ku waayo aan ka xiga isaga. Gabadhan uu la hadlayo adigu misagoo waxaad maqlaysay uu leeyahay heblaayo iyo hadaladuna way uu ku hadlaya maxay yihiin? Ma anigu ila hadlaya sidiga arkayna hadalladu ku hadlaya xidhiidh qof xidhiidh ka dhexeeya uu yahay. Cabdiqaadir way ka tukatay. Waxa aan sameeyey, gurigii waan ka tegay hooyaday, aabahay baan u soo laabtay. Aabahay markaan u soo laabtay
Way ka way ka tukatay maxaa ka wadaa? Way ka tukatay maxaa ka wadaa?
Calashaan ninkan iskaga tag markaan ku uriyo, ninkan inaga eri oo guriga ka saar markaan ku uri, way diiday hooyo.
Way ka tukataa dhaa markaa. Okay, haye.
Hadalkii oo dhan way diiday wixii aan u sheegay oo dhan. Waxaan ku soo laabtay gurigii, maxaa la dhahdaa, aabahay. Cabdiqaadirow, inkastoo aan waqtiga aan waxyaro bartay, shaqaan helay. Shaqadii markaan helay waxoogay baan shaqadii ka shaqaynayay, lacag yar baan ka urursaday. Aabahay adduun badan buu lahaa, adduunkiisii qayb ka mid ah waxbuu iga siiyey oo qayb buu igu qoray. Adigu noloshii maasha Allah way ii kala kacday. Anigu waxaan u shaqo tegay bangiga ayaabaan xisaabiye ka noqday. Shaqadeedii maasha Allah markay ii noqotay, hooyaday waqtigii anigu aan heerkaa gaadhay ee noloshaa gaadhay ee aabahay uu igu garabsiiyey inaan maanta sida nolosha ugu quruxda badan inaan ku noolaado, heer waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, hooyaday shaqadeedii iyo nolosheedii dhammayd ay low noqoto, oy aniga intay ii timaado ay lacag i weydiisato.
Haye. Ma hooyaad adig lacag soo weydiisanaysaba?
Ha.
Haye.
Lacag bay soo weydiisataa, taleefonka kama qabto. Cabdiqaadir, way ii timaadaa, waxay igu tidhahdaa: "Hooyo, nafsi baan kaa galay, i cafi hooyo, inantaydii baad ahayd, nin xun baan hooyo, maxaa la dhahdaa, kaa raacay." Cabdiqaadir, ma dhegaystay. Hooyaday maalin maalmaha ka mid a iyadoo suuqa dhexdiisa sidaa labadeeda lugood u haysata ayaa intan saa iskaga furfuray ayaabaan Cabdiqaadir oo ka dhaqaaqay. Way qaylisay: "Hooyo, inantaydii baa tahay." Anigu inantaadii ma ihi baan ku uri.
Ma hooya sug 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 sug. Ma hooyadaaba labada lugooda ku haysata suuqa dhexdiisa ha ka dhaqaaqo?
Ha.
Haye.
Waan ka soo dhaqaaqay. Dabadeeto laba inamoodoo waqtigaa meesha dadka taagan ka mid ahaa ayaa ii imiday. Deet waxay igu dhahda: "Walaalo, hooyada maan ahayn qofka intii lugahaaga qabsatay aad sidaa u kala tuurtay, dhulka ku tuurtay?" Deet waxaan ku dhahaa: "Idinka hooyaa idiin noqotay, ordayga hor dhaqaaqa." Waqtigaa anigu baabuur yar baan wataa oo, maxaa la dhahdaa, indha cadda waqtigaas loo dhihi jiray oo wadanka ka jiray. Baabuurkaas, Cabdiqaadirow, xataa ma isdhihin in naxariis iima gelin hooyadii waqtigaa qoraxda in aan ka qaado, waayo aniga dhibaatadii iisoo geysatayba mar walba haddaan wejigeeda arko igu filan. Muddo markaan shaqadii sidii ha.
Qoraxdii xitaa kamaad qaadin? Subxaan Allah. Haye.
Muddo markaan, Cabdiqaadirow, sidii aan shaqadii uga shaqaynayay ee noloshaydii maasha Allah noqotay ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inay hooyaday ay aad u xanuunsatay oo layguri: "Dhakhtar bay taallaa, hooyadaa waa sakaraad. Maanta haddii de aad soo eegi weydo, adigunbay dee ceeb kuu tahay oo noloshaada dambe ay dee u tahay ceeb, oo la odhan doonaa inanteedii hooyadeed iyadoon soo eegin inantii ay dhashay ayay dhimatay ama dee geeri ay ku timiday, adigunbaa dee ceeb iyo ceydh u bixi doonaa," laygu dhahay. Deet waxaan ku uri: "Hadda waqti xaadirkan aad la hadlaysaa, naftu bal haka baxdo inaan geerideeda xataa imaado."
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, muddo markaan sidii shaqadii aan uga shaqaynayay waxaa dhacday hooyo way ladnaatay, way caafimaaday. Maalin maalmaha ka mid aba deeto gabadh baan iskugu nimidnay hooyo ay family yihiin meel, maxaa la idhahdaa, xaflad ah oo xaflad meher ah. Gabadhii baa deeto waxay ku tiri: "Habar yar, hooyadaa war ma ka haysaa? Hooyadaa ma la xidhiidhaa?" Deeto waxaan kuuri: "Waxaad ogtahay habar, aan hay weydiinin, ma rabo inaan hooyadii magaceeda maqlo." Hooyadii intaasoo mar baan isku dayay inaan u soo dhawaado, inaan naxariis hooyanimo aan ka dareemo. Maalin quryaata ismay odhanin: "Ninkan waa bili-aadan, wuu kaa tegayaa, ee ilmahaaga inantaada curadee intaa noloshaa kula soo leekeysiisay, caruurtaada kula soo dhibaatootay, maanta nin dartii waxaa ugu sameynin," iyaduba ismay odhanin.
Markaa ninka shalay tole iga raacday noloshayda iyo mustaqbalkayga xataa ay u burburisay, aniga isaga dartii ay ii sixirtay, ay nolosha ii dhaafisay, nin ha u noqdo baan ku uri. Cabdiqaadir oo markaa waqtigaa waxay ii sheegtay gabadha maamada ahi hablaheedii inantii u roonayd in maxaa la dhahdaa waqtigaas ay dhibaata ku dhacday, oo wixii day aniga shalay ay igu caayisay wax aanan ahayn ay igu tilmaamaysay. Waxaa la yidhi Ilaahay erey gaf uu kaa keena laakiinse kaagama tago. Ereygii gafka hayay aniga igu lahayd binti suuq baa tahay, inanteedii inantii u weyneyd ayaa waxaa dhacday inay la arko iyadoo uur leh oo 9kii biloodba dee kusii dhadhow meelaha 6 bilood ah ay aragtay iyadoo guriga u dhex joogta. Cabdiqaadirow, inantii inankii waxaa ku sameeyey, waxaa la sameeyey in ehelkii laysku tago, in la yidhaahdo dee adiga maanta gabadhaydii ay sidaa kuu tahaye, maxaa xal ah? Inuu kitaab gacanta ka saaro, yidhaahdo anigu dee gabadhan sidaa ama ma yeelin, ilmahaas hadduu ifka imaadana wax aan dee odhanayo anigaa dhalay haba yaraatee ma jirto. Cabdiqaadir wuu ka dhaartay. Inanteedii curad markay inanteedii aniga iga yareed markay sidaa ay noqotay, hooyaday kumay taamilo qaadan oo kuma ismay odhanin dee waqtigaa inantaadaad erey gafa aad ku odhan jirtood odhan jirtay hebel baa halkan kugu haystay, hebel baa sidan kugu sameynayay, hebel baa sidan ku yeelayay aad ku dhihi jirtay iyadoo sharaf kuu leh ayaabaad nafsi ka gashay ismay odhanno. Hooyaday intay isoo raadisay dhibaatada waqtigaa ku dhacday iyo ceebta iyo aflagaadada jaar iyo jiiraan iyo ehelba kaga timiday ismay odhanin inantaadii u tago waxaad tidhaahday cafi gefka aad samaysay.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markay sidii gabadh inantii ay inantii yareed ay ku dhashay, anigu hablahayga yaryar wax xumaana uma qabo, laakiin waxaan u nacay hooyaday darteed baan u nacay. Haddii ay ila soo hadlaan waa taleefonka waan ka qabtaa, waan la hadlaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maalin maalmaha kamida aan suuqa dhexdiisa isku aragno ninkii waqtigaa la isiiyey.
Haye.
Dabadeeto markaan suuqa isku aragnay ayaba waxaan doonay inaan ka wareysto waqtigaa sababaha la ii siiyey.
Haye.
Waan weydiiyey, waxaan ku uri walaal waqtigii aad mehersatay anigu kuma soo jeclaanin, adna imaad jeclaanin, labadeenaba afkaa la iska soo keengeliyey, ma ii sheegi kartaa baan ku uri waxa kugu kalifay qof aanad baranin inaad nolol la wadaagto? Haa buu igu uri, anigu inaan weynaaday baan ahaa, inan weyn baan ahaa, ilaah baa weyn, adduunna waan iska haystay. Waqtigaa waxaa jirtay buu idhi deyn hooyadaa ku go'nayd oo maxaa la idhaahdaa ay dad maxaa la idhahdaa deyn intay ka qaadatay deyntii maxaa la idhahdaa ay ku dhex go'day, cid ka bixisana la waayey. Aniga sababta la ii siiyey inaan deynta inta aan bixiyo la ii kaa meheriyo, meherna la iigu kaa xidho ayaaba la ii kaa siiyey. Hooyadana deyntii way iska bixisay, aniga saasaad noloshayda kusoo gashay. Haddii aan qof aan jecelahay ama qof aan dan aan ka leeyahay aad ahaan lahayd, waxyaabaha aan kugu sameynaya kugumaa sameeyeen. Habeenna in yaroo jecel ama in yaroo dareena iima kaa gelin. Fadliga hooyadaa baanan dee anigu aan waqtigaa aan kugula noolaayoon kugu haystay. Marka walaal iska kee cafi, cafis baan ku weydiisanayaa.
Haye.
Aniga laftirkaygu si xun baan kuula dhaqmay. Hooyadaa way iiga sheekaysay dhibaatada xataa ay waqtigaa kugu haysay. Inantaydu waxay igu tiri waa dee waa saqajaamado meelahaas iska galgashaay intii ay dee nin kale ay nolosheeda ay gacanta ka saari lahayd adigan ku siinayaabay igu tiri. Marka sababtaas aniga nolosheeda walaal kusoo gashay, aakhriya adduunba inaad i cafisaan rabaa. Cabdiqaadir waxaan ku uri walaal kuma cafinayo, adduunka intaad ku nooshay kuma cafinayo, aakhira ayaabaan isku arki doonaa. Waxaana adiga Ilaahay kaaga baryay inanta aad dhasho in adigana sidaa hooyaday ay deyn darteed ay nolosheeda dhan ay u baabiisay in adigana sidaa sideeda inanta aad dhasho loogu samayn doono ayaan Ilaahay kaaga baryay.
Acuudu billah. Kaw adigu markaa waxaa tihi no face no cafis baa la dhahaa, no gang. Ku soco, maxaa waad habaartay? Habaar inantu dhali doonaad sii habaarta.
Haa.
Oo taasi maxay samaysaa u dhali doona marka? Haye.
Anigu waxba ma samayn, haddana waa tan igu dhacday Cabdiqaadiro.
Haye.
Dabadeeta sidii inankii waan kaga imiday, waanan kasoo dhaqaaqay gurigeygii baan deeta Cabdiqaadiro sidii aan iskaga imiday. Waxaa dhacday hablahayagii inantii waqtiga qadartu ay ku dhacday waxa ay caadi iyo caadaba ay ka dhigatay in maxaa la dhahdaa maadaama hal mar dhibaatadaasi ay ku dhacday in aanay ka foojignaanin wax dambe inay ku dhacaan.
Cabdiqaadir oo saddex caruura oo midna mid aabba aanu ku ahayn ayaabay walaashay sidii ku dhashay. Hooyaday da-deedii way sii yaro korodho, way weynaatay. Dabadeeto aabahaybaa maalin ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Aaba, inaad cafisay ayaan hooyada rabaa." Deeto waxaan ku uri, "Hooyadii adduunka intaay ku nooshay aaba ma cafinayo. Adiguba waad iga tagtay, waan ku cafiyey oo dee adiga ii sababay inaan ku cafiyo. Laakiinse aaba, adduunka hooyada intaay ku nooshay ma cafinaye, waan ku baryayaa, magaceeda ha igu soo hadal qaadin," baan ku odhi.